Haddaan murtida la dhuuxin oo aan la dhigin afkeenna, haddaan murtida la dhuuxin oo aan la dhigin afkeenna, oo aan shisheeya dhowrno.
Jaalayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan suugaanta Soomaaliyeed.
Haddii dhereg la doono oo aan dhib loo adkaysan, haddii dhereg la doono oo aan dhib loo adkaysan, oo aynu meel dhacdiidno.
Afka Soomaaligu waxa uu ku jiraa afafka hodanka ka ah suugaanta, murtida, xigmadda, mahmaahyada macnaha weyn ku fadhiya. Haddaba maanta barnaamijkan gaarka ah oo ku saabsan suugaanta waxa aanu ku waraysanaynaa Jaalle Axmed Biixi oo isagu ku jira dadka aad u baara suugaanta Soomaaliyeed. Isaga ayaan iminkana jaalayaal idinku wareejinaya.
Waa mahadsan tahay Jaalle Cabdullaahi Sheekhow. Suugaanta Soomaalidu waxay tahay mid qodo dheer oo ummadda Soomaaliyeed ay ku faani karto, sida ummad waliba ay ugu faanto suugaanteeda. Suugaanta Soomaalidu meel walba oo dhaqanka Soomaaliyeed ahaaba way ka qayb qaadatay, waxayna ka qaadatay qayb libaax. Ummad walbana suugaanteedu waa saas, qayb libaax waa inay ka qaadataa dhaqankeeda iyo hiddaheeda. Waxaana ka mid ahaa oo had iyo goor joogto u ahaan jiray suugaanta Soomaalida inay qayb libaax ka qaadato kaalinta halgankii gobonimo doonka. Waxaad fiirisaa Sayid Maxamed wakhtigiisii, dagaalkiisa midka ugu weyn, hubkiisa midka ugu weyn wuxuu ahaa suugaanta Soomaalida. Waxaan idin odhan karaa oo ninkii wakhtigaas la socdaaba uu si fiican u xusuusan karaa, hubkii lagu dirirahayey iyo suugaantu kala dhig bay ahaayeen. Waxaa haddaa la idmahayo la odhan karaa waxay tahay suugaanta Soomaalidu midda ugu weyn, ama la odhan karo waxaa weeye hubka culus ee cadowga had iyo goor ka horjeeda. Waxaa ka mid ah kaalinta ay qaybta libaax ka qaadatay suugaantu siyaasadda xaggeeda, waxaa ka mid ah diinta xaggeeda, waxaa ka mid ah dhaqanka Soomaalida dhexdeeda ah, waxaa ka mid ah xagga waxbarashada. Intaasba raggii u soo baxay na waad wada garanaysaan. Intaas qolo walba rag bay ku lahayd suugaanta. Matalan haddaan soo qaadno Sayid Maxamed waqtigiisii, waad ogtihiin raggii u soo baxay eed ogeydeen. Ismaaciil Miraa ka mid aha, Sayid Maxamed naftiisii baa ka mid aha, Cali Dhuux baa ka mid aha, rag aan hebel iyo hebel odhan karin baa ka mid ahaa, Xaaji Macalin Maxamuud Cagadhiig ninkii la odhan jiray baa ka mid ahaa. Raggii gabayaaga ahaa ee ku dagaalami jiray suugaanta waa iska garanaysaa. Waxaa kale oo jira wacdiga xaggiisa diinteenna Maxamediyada xaggeeda in wax laysku bari jiray, darsi bay ahaan jirtay, darsi bay ahaan jirtay. Waxaad garanaysaan gabay oo tawxiidka laysku bari jiray oo Sayid Maxamed lahaa oo ilaaheenii jaliilka ahaa 20 sifa u waajibtay, haddii uunan jirin ma joognayn oo inuu jiri jiray baa u waajibtay. Haddee darsigii saas ahaa nafteedi baad garanaysaan. Waxaa laysku barhayay markaas tawxiidka. Waxaa jiri jirtay in laysku bari jiray dagaalka naftiisa oo la odhan jiray maxaynu dhowranaynaa haddee gabaygaas isagaa inkastoona haynin, la odhan jiray maxaynu dhowranaynaa haddii waddankeenna uu soo galay cadow cad oo aan wax jinsi ah iyo wax diina oynu wadaagnaa ayna jirin. Gabayaal saas ah oo dadka lagu tirtirsan jiray baa jiray. Markii la soo gaaray wakhtigan dambe oo halgankii gobonimo doonka ahaa, waad garanaysaan raggii aad garanaysaan ninkii la odhan jiray Cali Xuseen ku jiray dowrka ay ka ciyaareen halgankii gobonimo doonka ahaa. Waxaana jiray wakhtigan sawriga aynu ku jirnaa inay xusuusteen oo dowladda sawrigu ay xusuusatay raggii halgankii gobonimo doonka kaga dagaalgalay xagga suugaanta oo Cali Xuseen ka mid ah iyo Cabdullaahi Qarshe. Waxaa jirtay xaggii diinta rag kaga dagaalgalay baa jiray suugaanta. Masalan waxaan soo qaadahayaa nin la odhan jiray Maxamuud Cali Beenaley, xaggii diinta wuu kaga qayb geli jiray iyo xag walba. Gabayaalkii uu tiriyey Maxamuud Cali Beenaley isaga oo qayb libaax kaga qaatay xagga diinta dadka uu ku wacdin jiray, yaa waxaa dhacay ayaan ayaamaha ka mid ah isaga oo nin culimo ana u ah, nin aftahan oo gabayaana u ah, waxaa jirtay inay niman dhallinyaruhu la kor yimaadeen aqalkii uu isagu joogay isagoo salaad ku jira cayaaro. Kolkaasuu dhowr jeer intuu salaaddii ka baxay kala cayriyey, isla markiiba kusoo noqdeen haddana meesha oo meeshoodii ka watay. Kolkaasuu gabay kobtaas ka maamulay. Waxaana jirtay nimanka jameecada ahoo kobtaas cayaartaas dhaanta la odhan jiray ku cayaarahayey inuu ninka maamulaha uu ahaa, maamulaha markaas u ahaa la odhan jiray magaciisa Cumar Cabdi. Cumarkii isagoo ku halqabsanahaya oo wacdinahaya nimankii oo diinta barbarkeeda ka soo jeeda, gabaygii uu tiriyey gabayaal ka mid ah, gabayaalkii uu tiriyey gabay ka mid ah yaan waxaan rabaa hadda inaan idin maqashiiyo.
Cumarow xogtaan helay nin ogi ma xaragoodeene, nin xusuustay xaajada wacdiga xalay ma guureene, dhaantada sidii Sheekh Xadrayn kuma xayaadeene, xaraartii caddayd iyo wac iyo wejiga kuma xardheenqaye, xigmada diinta mooye wax kale uma xirfaysteen. Innagaan xuruuftii qalbiga xaafid ka ahayne, wax dhaaxaan xisada naarta iyo maqalay xeerbaane, naag aan wadaadda ugu xidhin xaashidii meherka, xubnaha iyo bogaagga iyo ninkii naaska xadateeyey oo dumarka xoodaamiyey oo sina u xeelaystay sharci inuuna xaalaynin baan soo xaqiiqsaday. Xadhiggii salaadiyo nin jaray xeebashada soonka, xadiiska iyo axkaamta iyo ninkaan xarafta weynaynin xiriirkii Ilaah inuu jaraan soo xaqiiqsaday. Ashahaadadii nimaan xusayn loo xafiday diinta oon faralka laynagu xukumay xaaladiiba haynin inuu xeradii oodnayd ka baxay yaan xaqiiqsaday. Dadka oo xabiib ah oon lahayn xumiyo ceebtoona, ximaarka iyo namiimka dhex wada xaasidnimo beena in Ibliis xigaalkiis yahay baan soo xaqiiqsaday. Culimmada ninkii ka xasgala oon xiise ugu roorin, xayina u ahayn oon wejiga xuubka uga qaadin xurmadii rasuul inuu gafay baan soo xaqiiqsaday. Xuduuddaa dalkeenna ah ee mar qura xumuhu dayn waayey, xarbigiis iyo jahaadkiis ninkii xawda lagu gooyo xisaab la'aan in laysaga jannayn yaan xaqiiqsaday. Waxaad ku garanaysaan gabaygan isaga inuu laba meelood ka hadlahayay: in laga tago wixii macsiyada oo diinta xaggeeda la xusuusto, iyo isagii oo Waddanii barbar ka ahaa oo leh waddankeenna difaaciisa wixii lagu dilaa waa ehlu janno. Labadiibana waxaad garanaysaan inay qur-aankeenni waafaqsan yihiin iyo diinteenna maxamediyada ahayd. Kolka raggii oo suugaanta ka shaqayn jiray oo Soomaalida ahaa, isagoo nin walba meeshiisa ku qaybsanaa ama caam ahaan nin walba waddanka meeshiisa uga soo jeeday, haddana ninba meel buu qaabilsanaa, suugaanta ka qaabilsanaa, nin diinka ka qaabilsanaa, nin jihaadka ka qaabilsanaa, nin xagga soojalka iyo ka qaabilsanaa bulshada, nin walba meel. Kolka anigu barnaamijkaygii maanta intaasaan kaga baxayaa, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddaan murtida la dhuuxin.